Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda ayaa lasoo afuray. Waxaa doonayaa inaan ka qeyb galo ama halkan jooga barnaamijka weydiimo xalqada saddexaad. Waxaan doonayaa inaan isku dayo bal inaan ka jawaabi karo. Haddaan qaldana, idinkana inaan qaladana laga yaabo, hadaad xinaa saxdana laga yaabo, isku xiranaya moogdo oo markaas idinkana isku daya. Commentiga walaa qaala nagula soo wadaag, like, share, comment, subscribe, jac jac jacsi. Maxaad la qabanaysaa? Yah, intaasaan kugu oga fahamtay. Haddana barnaamijka ayaa noo bilaabmaya. Gabadha ku marti ah, gabadhan doonayna barnaamijka aynu halka inagu joogno kala qeyb galno. Stoosideh stoosideh, wakaa dhag dheh, ma sii daaya. Markaa inta hore waan is dhaafinay.
Su-aasha koowaad.
Haddana bilaabmaysaa halka kala.
Waa diini. Aayaddii ugu horreysay ee kusoo degtay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxay ku jirtaa suuradda Albaqara. A, B, Alcalaq, C, Almudathir, D, Faatixa. Aayaddii ugu horreysay ee kusoo degtay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ku jirtaa suuradda Albaqara, Alcalaq, Almudathir, Alfaatixa.
Alcalaqa. لأنه اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Markuu malakku Jibriil gilgilayay, iyadana bal waan eegana garatayn kara.
Mar walba jawaabaha afarta ah midkood ayaa saxan. Sidaan kuu sheegana waa kusoo koobi karnaa, laakiin hal mar ayaa jaanis leedahay.
Lacag bay arkaysaa anise su-aasha.
Haddaa isku dayo su-aashan, aayaddii ugu horeysay ee kusoo degatay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waa Suuratul Calaq ee xarafka B ku xusan.
Suurat Alcalaq.
Ku adkaysatay, yes.
Waa B.
$30 weeye halkii su-aal.
Jawaabtaas, Faiza, ma ku kalsoon tahay?
Yes walaal.
Haa, waa ku kalsoonahay.
Yes.
Waxaa laga yaabaa inay sax tahay, laakiin su-aashan inaan hubiyo.
Aayaddii ugu horeysay nabiga kusoo degay suuradda ku jirta maano Suuratul Calaq waa.
Aan hubino jawaabta inay tahay mid sax.
Yes. Woo!
Waa kaa hor muuqataa inay sax tahay jawaabta.
Sax weeyaan, waryaa khatar ah.
Waxaan geli doonaa su-aasha labaad.
Commentiga soo qarnayow.
Middan si fiican ay ugu jawaabtay, kalsoonidaada aad ay u fiicneed.
Adoo laftarkaaga su-aasha nagala jawaab, saan gabadha ugala jawaab.
Waxaa laga yaabaa kuwa soo socdan inay saas oo kale yihiin, ay ku fududaadaan.
Nabad nabad.
Su-aasha labaad waxaa saaran $40, waxayna leedahay sida tan: Gabadha qaangaarka ah ee aan weli guursan waxaa la yidhaahdaa: A, carmal, B, foodley, C, dhoocil, D, gashaanti.
Gashaanti, D, gashaanti, D.
Gabadha qaangaarka ah ee aan weli guursan.
Wallaahi muuqaalka ma hore uma daawan, maanta iga horeysa. Marka haddana waa isku dayayaa. Tii koowaad gabadha waa ujeeda, anaa ka hor jawaabay, iyadoo istoo gartay. Tanna waxa weeyaan gabadha qaangaarka ah ee aan weli la guursan waxaa la yiraahdaa carmal A, B, foodley, C, dhoocil, D, gashaanti. Marka ani waxaan qaatay D, gashaanti. Iyadana waxay tiraahdo jawaabteeda aan wada aragno.
Waxaa la yidhaahdaa carmal A, B, foodley, C, dhoocil, D, gashaanti.
Liano ma aqaan wax dhan ugu daaxayso. Marka meel istaagto waxa laga yaabaa ina khalkhasho islaadana balaasa maxay sheekaysa dhahay, laakiin carmal aa ku sheego waa gabadha lasoo furay ama garoob baa loo yaqaana. Ma carmal ma aqaano, program Muqdisho ka socda haddana carmal bay kusoo daray. Carmalka waqooyiyaa laga isticmaala, garoob baa laga isticmaala oo maleynaya. Okay, foodley waa inaanta markay yar tahay. Foodley iyo dhoocil waa isku mid. Waa markay 10 jir ilaa 10 jir ilaa 13 jir yaa meelahaas.
Iska dhaqanka Soomaaliga ay ku saabsan tahay, maxaa loo yaqaanaa? Ayeeyooyinka dadka la nool way yaqaanaan, laga yaabaa inay dhahaan.
Walaal qaali, naga daa ciyaarta dee. Gashaantiiskana dii qaado, diidaas qaadanayo akana ka taabtaatalow.
Ma ahan gabadha maano carmal garoobay u yaqaanaan Soomaalida.
Laa ilaah, Soomaaliga gabadha ku adag.
Ma ka bixin.
Meelaha qaar waan laga yidhahdaa magaca loo yaqaanaa jirta.
Laba mid waa isku haystaa, dhuucin ama gashaanti, labadaas mid waa isla.
Walaal qaali, gashaantidee maxaa kugu dhacay?
Ini amanah gue. Lazada Amanah, kebutuhan muslim terpercaya untuk kita semua. Yakin amanah.
Gabadha jiq bay ku noqotay. Dhaafina bal waxay.
Kusoo koobno.
Miskiin Soomaaligu ku yaraada.
Soomaalidu way dhahaa maa dhada baadiyaa laga dhahaa.
Soomaalida way taqaanaa gabadha qaangaarka ah.
Midda dooratid mid.
Soo dhaafina maadaama ay ku rafanaysaa.
Markasteeto maadan dooran in 50-50 lagu dhaho, maadan dooran inaad qof wactid xarafka D ah.
Ninku waa xariif ah, wuxuu doonayaa labada fursado haysta inuu kaa dhameeyo, oo ah inaad qof qaraactay, inaa laba lagaa tuuro. Hadda haddii laba laga tuuro, waxaa tuuri karaa tan iyo tan ama tan iyo tan aa tuurka, labadaas kusoo reebi karaa. Laakiin waxaan wax lagu khasaariyay maaha fursadaha qaaliga ah.
Ku nasiibsan sooma. Waayahay, aan hubino xarafka D inay jawaabta tahay mid sax.
War wayba tahay, way tahay niyo ku adkeysatay, laakiin wax nool.
Waa mahadsanta, hambali. Maxaa ku keentay xarafkan? Ma ku nasiibsatay?
Carmal garooba u naqaanaa.
Yes.
Dhuucinde.
Saa nii sheega waya, carmal garoob baa looga yaqaanaa, waa la hoosgeliya.
Waxaa is dhahay waxaa Soomaalidan uu gabdha iska dhahan.
Si fiican uga jawaabtay.
Hadaa laba lagaa tuuro.
Si fiican, si waxay leedahay sida tan: caasimadda ugu badan, caasimadda ugu dadka badan caalamka waa caasimadda India, B caasimadda Jaban, C caasimadda Masar, D caasimadda China. Caasimadda ugu dadka badan caalamka.
Hadda waddan lama oran. Haddii la dhihi lahaa waddan India, Indiana ahaan lahayd bafila, laakiin waa caasimada lagu hoosgelinayaa. Caasimada ugu dadka badan waa caasimada India, caasimada Japan, caasimada Masar iyo caasimada China. Marka laftarkeena jiqay goorta nagu tahay. Labaan isku hayaa. Horta Masar ma ku jirto, z horta ka saar meesha, zda ka saar. Waa caasimada India, caasimada Japan iyo caasimada China. Japanna tuur, China iyo India labadaa mid wey. Markaa waa India umaleynaya. Anuu e baan qaatay oo India ah caasimada ugu dadka badan leh.
Populationka marka laga hadlayo, magaalada caasimadda ee dadkeeda ugu badan kulligood waa badan yihiin soo caasimadooda.
Wayna isdhadhaafnaan lina saacatiin aamusaysaa.
Tahay jawaabtaada waaw.
Way qaladay.
Caasimadda ugu dadka badan ma aha.
China maaha. India malaynaya.
Sida ka muuqata, China maaha.
Shit!
Caasimadda ugu dadka badan waa caasimadda Japan.
Waana kulahayn Japan iyo
Nafiso, sidaa Faiza, sidaa daraaddeed nooma suurtagelin inaad haleeshid isgooska koowaad ee tartanka.
Ah, naftay haysa gabadha anaa isu maleeya. Sorry sister, sorry, sorry, anigana sorry dhacdhe. Saxaabta qaaliga dar qosli qaraaxay ahayd. Halkan baa barnaamijka uu ku dhamaaday, maadaama gabadhii su-aasha garan weyday, aniguna aa garan waayey. Waa xanaaqi lahaa garan lahaa. India aan u malay, laakiin India meelaha ugu dadka badan adduunka, wadanka ugu dadka badan lahaa. Marka I'm sorry, aad ba uga xumahay. Haddaad barnaamijka ka hesheen, mar walba sanoo kale usoo fadhiisan doonaa, sanoo kale lagu soo hadli doonaa. Okay, commentiga noogu qor, kuma bilow noogu qor commentkaas. Waxaan isagana kasoo bixin doonaa reaction, kana waa iska reaction. Waxaan kasoo bixin doonaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijka maxaa la dhahay, qosol iyo qaraax miya? Qosol qaraax no way, qosol iyo qaraaxa kama soo bixinayna, waxaan kasoo bixinaynaa qaraaxo, qaraaxo bis inaan lahaa malaynaya. Marka anyway, asxaabta qaaliga, hadalkeeda ku badan inta mawduuc lamada ku kulmi doona, waxaan leedahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Channelka noo like garee, noo share garee, noo subscribe garee, subscribe-ka
Iskugu day.
Oo nid dac dac dacdan doonayna maqashay dhacdhac siiya. Waxaan u dhownahay wadadan saaranahay aan ku gaari lahay 8000 oo subscribe. Ramadaanta waxaan doonayna 10,000 oo subscribe xirno. Adiga walaal qalina caawi karo, please subscribe saar, please subscribe saar. 10K ayaan doonayna inaan gaarno, waa awooda walaal qaali. U share garay ehelkaaga, saxaabtaada, familykaaga, sida dhagaxa kusii subscribe sii dha gabadha dir Ilaahay. Masaakiin uronow Muxamedo, masaakiin uronow Muxamedo, ada muxiibadaadii mirkaacayaha mirkaacayaha nabi alo magacsamo macalinkii adduunke, Ilaah mudida madaxuga dhigo, sala Allahu calayhi wasalam. Wax lagu dambeysaa ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye.